Tolkayga sharafta leh, waa idin salaamay. Waxa weeye culummada iyo akhyaarta cirowga iyo markay ugaasiinta iyo marka MP-geena, waa idin salaamay. Ilaahay marka iyada ha idin garab gala, Allah idin guuleeya. Meeting iyo shir wanaagsan aan maanta isugu imaanay. Hadallo aad iyo aad u muhiim ah oo wax ku ool ayaa maanta meesha laga sheegay. Annagoo markay dadka ay ka hadlayeen, waxa weeye maamulka loo dhiibay walaalkeen Mheshimiwa Aadan Dawiid. Waxa weeye walaalkeen waxa loo diray waxa weeye xiriirin dalka iyo markay dadkii dowladda Kenya inuu lagu xiriiriyo xafiiska. Waxa loo doortay ninka noocaas weeye. East oo idaalaan loo doortay. Marka looma dooranin qabiil, looma dooranin. Midaas in la ogaadaa la rabaa. Oo walaalkeen inaad sameey la sheegay, isagana carabkaas ku dhuftay, aad bay muhiim u tahay. Waxa loo doortayna waxaa weeye MP-ga oo xafiiska dowladeed lagu dhiibay, shaqada dowliga waaye. Shaqada dowliga waa waxa loo dhiibay MP-ga. Iskuulow, markay jaamacaday, ceelow, wareey, jido, saana loo dhiibay MP-ga. Laakiin qof qof iyo qof marka ma lama koobi kara. Anigoo adkaynaya dad si guud in loo hadla ayaan hadda ku ballannay. Dad baahi gaar qaba waa jiraan oo ilmo gacanta haaya oo jaamacad u wada, kuwa ilmo gacanta haaya oo askar la raba, kuwa ilmo gacanta haaya oo takhtar la raba waa jiraan. Haddana si guud inay u hadlaan looga codsaday. Waxaan ka codsanaya waxay walaalkeen Mheshimiwa MP-ga ka codsanaya waxaa weeye fursad inay helaan dadka iyaga ah. Inta kama hadlin dadka iyaga ah inay fursad hadlaan ay helaan, ay kugula hadli karaan wiilka askarta loo raba, kan takhtarka loo raba, kan midka kale loo raba, iyo midka jaban oo gargarkaada gaarka loo raba, si ay kuu arki karaan dadka marka iyada ku habboon in marka iyada loo adeejiyo ay ku heli karaan muhiim waaye. Annagu shaqadayna markaan bilaabaynay waxaan dadka u ballan qaadnay cadaalad inaan dadka ugu shaqayno, cadaalad dadka inaan ugu shaqaynaan u ballan qaadnay. Shakhsiyan aniga haddaa la weydiiyey, dadka hadday soo galaan cadaalad ay bulshada guud u noqon doonaan, saanaan sheegi jirnay. Ilaa haddana cabaad weyn ma maqlin. Tii ayadaheed in laga dhabeeya ayaan rabaa. Dadka walaalka ah oo Wajeer ah in wix tabar in lagu deeqa oo aan qoys la fiirin inaan rabaa aniga. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan taageersanahay, MP-ga ku taageersanahay in gabdhaha la xoojiya, gabdhaha in la xoojiya oo shaqo la siiya oo contract la siiya oo gacanta la qabto, kor loo qaadaan aan xoojinaya. Proposalkaana hortay la sheegay. Waxaan u soo dhigay walaalkay Mheshimiwa Cabaas hadda u soo dhigay waqti, laakiin looma helin. Waxa weeye gabdhaha caanay gadaan, yaanyay gadaan, miisay joogaan, xanjay gadaan, dhinacay gadaan. Kulligood waxay u baahan yihiin gargar iyo garabqabay u baahan yihiin. Ma wada koobi karna, ma wada koobi kartid. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, gabdhaha caanay gadaan, digsigay caano ku kariyaan, caanihii burinaya caag ku shubaan. Sidaan maqlayna cudura laga qaada caanaha kullu caag lagu shubaa. Proposalka aan soo jeedina waxaa weeye gabdhaha reer Wajeer East ama inta kalood gaari kartaba caagga ka bedel. Jubbada oo waxa weeye oo ii sheeg magacooda maxaa la yidhahdaa? Middan Kenya laga isticmaalo ii sheeg. Jeegga Kenya laga isticmaala oo birta ah oo inay gabdhaha caano ku shubtaan aan rabaa aniga. Oo caano kuleyl eh caag ku shubay mar damba. Marka caanaha geel la kariyo, caag lagu shubo, oo bac lagu kariyo, caag lagu shubo, bac lagu kariyo. Caano maaha waxaas, caano noqon mahayaan, waa laba. Codsigay waxa weeye, Mheshimiwa, annagoona kugu kabanahay oo kugu ducoynayna, bulshada meesha maxoga dhuuxa in laga tilmaamo waaye. Dhuuxeenna iyo bulshadeenna meesha nagala xoojiyo, nagala kaba waa caanahaas iyo yaanyadaas iyo marka iyada iyo xanjadaas gabdhaha kada waaye, ay karina waaye. Maalinta abaarteeda la oomay oo la baahday, koobka shaaha ay u shubayeen iyo galaaska caano ay kariyeen, intaa waa Ilaahay ka soo inta magaalada lagu joogo intaana ahayd. Wax rag ay hayeen male, meel ay dududayeen, an wax hayeen ma arkin. Kadib waxaan rabaa in laga bedelaa gabdhaha, in laga bedela caagga, wixii maamulkaada hoos imaada oo tabartaada ah, nusba ha noqoto, sanad kalena ha noqotee, in laga bedelo gabdhaha caagga oo loo bedelo mutungiga Kenya isticmaasha. Kenya waa laga diiday in la isticmaalo caag, bacna waa laga gooy, caagana waa laga gooy. Inaad ka goysaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, aan raacsanahay tolkii guul Allah ka dhigay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo kow dina aan ka hadlay waqtiga Ilaahay jagada aan soo bixi.
Dad ka shaqaynaya Kenya u shaqaynaa, 50-ka milyan Kenya u shaqaynaa. Ma ahan geedkan keliix. Ha u malaynin dadka geedkan kusoo noqo, kusoo noqo, kusoo noqo ma aha. Geedkan daal iimaani way ceeb ma aha. Haddaa Kenya lala shaqeyn waayo ceeb eh. Waa gara soo maaha? Waxaana marka in madaxweynaha la shaqeeya walaalkeen, governorha la shaqeeya, MP-yaalka la shaqeeya, dowladda national mid hoose la shaqeeya, annagana aan ku hurudna saan u hurdaynay oo markayda hawsha saas ay noo ahaata, dadkana ay ogaadaan ninkan Kenya loo adeejiyey, xafiisaa loo adeejiyey, dowladda inaad lagu xiriiriya loo adeejiyey. Baahiyaalkan kaloo badan way iska badan yihiin, waa muhiim ayagana si Allah si lagu buuxin karana insha Allah lagu buuxiya. Waa jecelnahay, waana codsanaynaa, waana marka iyada waan u ducoynaa walaalkeen. Dadka marka la doorto oo shaqo adag loo dhiiba waa loogu duceeyaa. Maalin kale oo Ilaahay idma ayaa la canaanan doonaa oo dembi ay leeyihiin oo ninkii ku arkay ku sheegi doonaa, laakiin marka ugu horreysa waa loo duceeyaa, waa la garab galaa, ceebo badana laga waxeeyaa, odayaal badan kheyr laha siiya, gabdho badan ayagoo MP dadka reera markay arkaan ayagoo difaaca wax badan arkay oo dhaqaalahooda ku bixinaa oo jeebkooda ku bixinaa arkay. Waad mahadsantihiin. Allah idin guuleeya, tolka Allah guuleeya, walaalkeen MP-ga iyo dadka ilaalo madaxda reer Wajeer oo ilaala Allah guuleeya, gacantooda khayr qaba Allah soo geliye. Waxay marka intaanoo baahi oo la sheega, waxay ku deeqaan Allah usoo dhiibay, waxay ku deeqaan Allah usoo dhiibay, waxay ku deeqaan Allah usoo dhiibay. Annagana kuwa garta oo marka iyada wanaagga u sheega, xumaantana ka qariya, waxa weeye marka Allah naga dhiga.